Haddaba saddex qodob baynu ka hadlaynaa. Ugu horreyn, qorshaha laga damacsan yahay saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee cadowga gacanta ugu jira. Haddaba dadka war kama hayaan wararka sirdoonka inaynu u soo gudbinno bulshada waa mid aynu ku qasbanna. Waxaynu ognahay ama aynu ku helnay warar sirdoon ah 100% aynu hubno in bisha toddobaad la rabo in maxkamad la soo saaro saraakiisha laga hayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba uu loo dan leeyahay laba sarkaal ahna Coronel Faysal Cabdi Bootaan iyo Coronel Garka Yogalka. Haddaba waxaynu leenahay bisha toddobaad baa la rabaa in lasoo saaro maxkamad, la rabaa weliba in dhiigooda lagu banaysto. Cidda loo dan leeyahana waa ayaga. Labada aad arkaysaan oo keliya ayaa loo dan leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay huganay, haddaad maxkamad saartaan iyo haddaad maxkamad saarin, horta waa niman Somaliland deysar ah, dalkooda difaacanayay, ahna mujaahidiin baalka dahab kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba taariikhda ay qori doonto jiilka dambe soo socdana ay ogaa doonaan. Waxa sidaa loo samaynaya wax kale maaha, wadday u maraan in ay dhiiggooda ku xalaashadaan oo keliya unbay rabaan. Laakiinse maxaa dhici doona? Tallaabadaas haddaad ku dhaqaaqdaan si deg dega baa looga jawaabi, ama ha noqoto dalka gudihiisa ama dibadda. Cidda u maqanna waa nimanka agaraadada ku sheegtaan ee weliba xanuunsanaya, ee weliba xanuunka qabyaaladda haya, ee ummaddooda barakiciyey ayaa labadaa nin ee annaga qaaliga nagu ah. Haddaad tallaabo iyo wax la mid ah aad u qaadaan, waxaad ogaanaysaa in nimankaasi u maqan yihiin la leeyahay garaadada. Waxbaba dhowran mayno, waayo dhiiggoodaad rabtaan in aad xalaashataan, waynu la soconnaa. Laakiin rag dhiiggooda saa lagu xalaasho karo ma aha. Tallaabooyinka aynu qaadi doonana waynu garanaynaa. Taas marka halkaasa kaga tago nimanka saraakiisha. Waxaa kaleynu ognahay nimankii hugunta iminka inaysa soo aruursadeen, inay iminka isku yimaadeen, bal doqonnimadooda ayagoo ku fikiraya 18-ka May wiigga dambe dhacaysa in ciidanka Somaliland gebigoodba halkan laga qaadoo la geeyo Hargeysa ee halkaa ay ku xusaayeen 18-ka May. Dabadeedna ayagu fikirkoodaa qaldan wuxuu yahay in ay ku soo qaadaan ciidanka qaranka Somaliland ee jooga fadhiisanada hore. Haddaba waxaa leeyahay huganay, kumanaanka kun ee Hargeysa dhoolatuska ka samaynaya, dhowr iyo 40,000 baa halkan jooga. Waana ka qoomamay doontaan sidii maskaxda carruurtaad u dhaqmaysaan oo waynu ognahay. Haddaad is soo aruursataan aad leedahay 18-ka May gacanta kaga horeeya, idinkuunbaa ku halaagmaya. Halaagii hore mid ka daran baad ku halaagmaysaan, waana mid aynu hubno. Bal u fiirsaada, hadalku isma saarna. Marka waxaan leeyahay riyaad ku jirtaane, dharaar cadna lama riyoodo. Qofka bini aadamka ee basharkaa habeenkiibuu riyoodaa markuu seexdo, laakiin idinku dharaar cad baad riyoonaysaa. Waxaan halkan ugu hambalyeenayaa nimankii laga kufsaday inanta, ayagana sagaalka nin dhulka dhigay ee dhankaa bariga Sanaag ah. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Huguntii waxay la timid inay hablihii reer miyiga inay kufsadaan. Hablahana annagu kama safaadno, oo weliba arrinkii salaadiintii ay galeen ama jiif caaqiladii ay galeen bay weliba nin dileen, ayadoo gartii loo fadhiyo iyo arrinkii. Jawaabtiina waxay noqotay in sagaal nin nimanka huguntaa ah dhulka laga dhigo. Taasna waxaan ku hambalyeenayaa tallaabadaas cid kasta uu qaatay. Anigu sideedaba waxaan u hadlaa si qaawan, ma ahay qof wax xeeriya. Sometimes way dhacdaa, laakiinse maantoo kale markay sheekadu noqotay inay huguntii wax kasta inay kasoo tallaabday inay hablo kufsato, no, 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 annaga taas no, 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 yeeli mayno, dhaqanka iyagana maaha.
Laakiin waajibaadkoodii baa la mariyey. Sagaalkaa nin dhulka la dhigay iyo lixdaa nin weliba laga dhaawacay. Darteed annaga dhankayaga waa laba. Marka waxaan leeyahay nimankan ducufka ah ee hablo kufsiga bilaabay, cid idinkan iga fataxun wallahi inaysa jirin oo billahi inaysa jirin oo tallahi inaysa jirin. Taana marka halkaasaan kaga gudbo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaa tahay madaxweynaha iyaga, waxaa tahay astaantii waddanka, waxaa tahay tusaalihii waddanka. Madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa 18-ka May mar alla markay sidaa u dhammaato, ciidanka heeganka ku jira raba inay gutaan waajibaadkooda qaran ee dastuurka Somaliland faray in aad fasaxdo siday u tagaan yoocada kun iyo kumanaanba hanagaga dhintaan. Waxaynu ognahay wax badan inaynu xeerinaynay, adna aad xeerinaysay, laakiin iminka wax alla waxaynu xeerinayna ma jirto. Waxaynu la dagaalamayna waa annaga arkayna. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, in aad ciidanka fasaxdo, oo weliba waxaynu rabnaa ciidanka ragga ay gacantay ku soo dhigi doonaan ee garaadada sheeganaya ayagoo nool in la keeno caasimadda Hargeysa. Waxay mudan yihiin aynu mudinno ama aynu marsiinno, waayo qofka muwaadinka ah Somaliland deysarka markuu cadowgiisa, ma garanaysaaye, cadowga Somaliland noqdo, maadaama uu cadowga Somaliland uu noqdo, waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo sidii cadowga. Waynu ognahay waa dad Somaliland deysar ah, waynu ognahay dad caasigaroob inay yihiin, laakiinse dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa qofka Somaliland cadow ku noqda in ciqaab la mariyo, ayagana inay ciqaabtaa maraan. Waxaan halkan cod dheer ugu dirayaa reerkaa sharafta leh ee Somaliland deysarka ah ee la qalday ee Jaamac Siyaad. War waxaan leeyahay, Jaamac Siyaadow, dad Somaliland deysar baa tihiin, Faratoon baana nii matala. Waad og tihiin Somaliland dabadeed Laascaano lagama qadayn. Gala dagaalka iyo ragga kale ay, ma garanaysaaye, idinka nii barakiciye inaad iska dhicisaan waa mid aad ku qasbantihiin, waayo digsi madow ayaa sidaa madaxa nila geliyey, saad iskaga saartaanna waad garala'dihiin. Waxaan sheegayaa qadiyad ka hadlaya ama arrin kale ka hadlaya ama reer ka hadlaya, waxay u jeedaan Jaamac Siyaad jabkooda. War waxaan leeyahay, dad Somalilandaysar baa tihiin, magaaladiinan inaad ka saartaan dadkan cadowga Somaliland ah ee magaaladiina jooga. Haddaad ka saari weydaan, waxaad ogaataan waxa dhici doona waa dhegay far, cidda ku baaba'aysana waa idinka. Horena waani lagu baabi'iyo nimankan gala dagaalka hormuudka ka yahay. Inta Jaamac Siyaad ee rag ka dhintay asagaa mas-uul ka ah.